Haddii aad rabto dakhli online ah, haddii aad rabto shaqo remote ah, ama haddii aad rabto 2026-ka inaad samaysid business ku gaar oo lacag ka samaysid, shahaado keliya kuguma filna. Sanadka 2026-da waa sanadka xirfadaha ama skillska. Fiidiyowgan, saaxiibayaal, waxaan kuula wadaagi doonaa lix xirfadood oo ugu muhiimsan 2026-da oo aan isleeyahay waa skillska ugu muhiimsan oo qof ka faa'iidaysan karo kuna shaqaysan kara sanadka cusub. Lixdan skills, saaxiibayaal, aan soo wado lacag baad ka samayn kartaa, online aad uga shaqaysan kartaa, qof walbana wuu baran karaa, xitaa haddii aad tahay qof bilow ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, intaan qodobada u gelin, aniga waxaa, saaxiibayaal, qof shaqo online haysto, weliba shaqo remote ah, meeshuu run dunida ka shaqaysan karo. Buuci hadda lasoo dhaafay ama waxaa dhihi kara 4 beri kahor, saaxiibayaal, waxaa jooga dalka Turkiga, Istanbul. Muuqaalkan waa dabateen baan u malaynaya. Aan subax kasta shaqadeeda aadayay, gelinka dambena aan dalxiisayay. Sidoo kale, saaxiibayaal, 2 bilood ka hor ama aan dhihi karna 3 bilood ka hor ku dhawaa September, waxaa joogay Nairobi, Kenya. Sidoo kalena bil aan soo joogay ayadana, saaxiibayaal, aan shaqaysanayay. Income-kayga same buu ahaa, shaqadeeda same bay ahayd, laakiin waddan ka duwan baa joogay. Intaas oo dhan, saaxiibayaal, waxaan idinku sheegay inahay qof entrepreneur ah, shaqo remote online haysto, income-na ka soo galo, taas oo la macnaa waxaan kuu sheegayo waa wax sax ah oo xaqiiq ah. Haddii aad maanta dhihi lahayd, "Ustaad, maxaa bartaa?" Skillkeena koowaad baa ku dhihi lahaa hadda aan kuu soo wado. Number 1 ayada ka bilow. Number 1, saaxiib, waxaa weeye waa AI skills, not coding only. Qof kasta ma noqon karo programmer, laakiin qof kasta wuxuu noqon karaa AI user smart ah. Taan la socono, saaxiib yaal, AI-da waxay bedeshay dunida oo dhan. Maxaa marka ku baran kartaa AI-da? ChatGPT for Business baad isticmaali kartaa. Runtii muhiimta qofkii barta ChatGPT business kulli ku base galayo, dhaqaale fiican buu ka samayn karaa. AI for content baa hadda soo baxday, like videoyo, postiyo iyo scriptiyo waxaa ku samayn kartaa AI-da. Waxaan umalay inay aragteen daanyeero iyo muuqaalo noocaas oo AI-da xog loogu isticmaalo, dhalinyarada Soomaaliya xog isticmaalo, postiyadoo kale, scriptiyadoo kale. Maanta waxaa qoro AI. Marka waa muhiim in haddii aad tahay contentiga aad ku jirtid AI-da inaad baratid. Kuwa ugu waaweyn, saaxiib, waxaa kamid waxaa loo yaqaana AI automationka, sida Zapier, Make iyo Simple Workflows. Hadda annaga iskuulkeena waa ogni magacii waa kasoo guurnay Galabash dadka, hadda waxaa usoo guurnay Xirfadley. Hadda aan, saaxiib, waxaan diyaarinaynaa chatbot. Chatbotkeena hore maadaama magac kale lahaa, chatbot cusub baa diyaarinaynaa oo qofku markuu website-kana soo galo si online ah oo chatbotka u jawaabo. Marka qof baa mashruuca siinay, lacag baana ku siinay. Marka ciyaar maaha, laakiin business kasta maanta wuxuu baahan, saaxiib, chatbot. Business kasta wuxuu baahan, saaxiib, customer support ama AI WhatsApp oo kale, messagada uga jawaabo, emailada automatic ayagana, saaxiib, uga jawaabo, scriptiyo wax kasta u diyaariyo. Waxaasoo dhan marka waxaa lagu bartaa waa softwareska hadda aan idin sheegay, Zapier oo kale, Make oo kale. Kuwii bartaa lacag badan bay ka samayn karaan. Shirkadaha xataa wadankii xataa hadda way gaartay. Marka waa muhiim ayadan. Waxay dhahaan, saaxiib, qofkii yaqaano sida loo isticmaalo AI shaqa ahaan iyo business ahaanba, dadka kale oo aan isticmaalay wuxuu ka horeynayaa 90%. Taasaa marka muhiim ku tahay inaad baratid AI. Ugu dambeyn, saaxiib, haddii aad rabto xirfadaha inaad baratid, domainka booq xirfadley.com. Koorsooyinka halkaa ka gado si online, Apple Pay, Mastercard, Visa card, wax kasta. Haddii aad rabto inaad mobile walletka Soomaaliya ama mobile money waxa way transferka isticmaasho kale, nambarkan leexda xafiiskeena ayagaa ku diiwaan gelinayo, koorsaha rabtina kugu darayo, tiimkeena ku caawinaya. Soo follow gara, saaxiib yaal, page-ka naga daawanaysa sifa aad markasta u heshid xogta ugu muhiimsan. Magacii waa Geela Bashiir. Ciao ciao.